Waa shirarkii lagu soo gabagabeynayay muddo xileedkan hadda aan ku jirno ee dib eegista dastuurka. Mana aha shirarkii ugu horeeyey, shirar aad aad u fara badan muddadii 4ta sano aynu soo dhaafnay ayaan qabanaynay oo la tashiyo qeybaha kala duwan bulshada iyo dowlad goboleedyada aan la wada yeelanaynay hadba marxalad kasta ee dib eegis dastuurka uu marayo, laga soo bilaabo berigii 2017-ka aan sameynaynay qorshe howleedkii guud aan ugu talagalnay inaan dastuurkan dib eegistiisii kusoo dhammayno. Qorshihii kadib haddana waxaan bilownay sidii loo fulin lahaa qorshihii laftigiisu oo soo bilowday 2018-kii, markii aan shirweynihii qaranka aan bishii May 2018-kii magaalada Muqdisho ku qabanay, kaasoo ay kasoo qayb galeen dad aad aad u fara badan oo aan keliya ku koobneen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, balse ay qayb ka ahaayeen xitaa bulshada rayid qeybeeda kala duwan iyo muxuu ahaa qurba joogta Soomaaliyeed. Fulintaas waxaa ka dhashay la tashiyooyin aad aad u fara badan oo dhinac kasta taabanayay. Gaar ahaan dastuurkii annaga xilligaas waxaan u kala saarnay laba qaybood. Qayb waxay ahayd dhinaca farsamada, qaybna waxay ahayd arrimaha siyaasadda, gaar ahaan qodobada dastuur ku jira ee wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan inay ka galaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Aad ogtihiin qaarkood xitaa in laga gaaray heshiisyadii ka dhacay Baydhabo kale, qaarna ay ilaa hadda dhiman yihiin, laakiin laga sameeyey cilmi baaris aad iyo aad u qoto dheer oo ku dhisan, maxaa la yidhahdaaye, cilmi aad iyo aad u sareeya, gaar ahaan anagoo eegayna wadamada inta badan federaalka qaata ee dunida maanta. Marka dib u eegistii farsamada waxaa ku howlanaa guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrimaha siyaasaddan waxay ahaayeen arrimo ay wasaaradda hogaaminaysay, iyadoo ay si dhow ee loo shaqeynayso wasaaradaha inta badan ee arrimahaasi wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan ee qusayso ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada laftigooda, iyo annagoo mar walbana la tashanayno madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si arrimaha aan aad iyo aad u karkarinayno farsamo ahaan ay ugu dambeyntii heshiis siyaasadeed ugu wada gaaraan. Marka tashiyooyin aad iyo aad u fara badan runtii oo aan soo sameynay marxalado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ayaa waxay dhashay in lasoo dhammaystiro gebi ahaanba dib u eegista dhinaca farsamada, in lasoo dhammaystiro, guul badan laga gaaro runtii. Inkastoo qaybihii ugu dambeeyey ee dib u eegistaas laftigeeda ee dhinaca farsamada ah ay ka maqnaayeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, laakiin ay qayb weyn ku lahaayeen muxuu ahaay xiliyadii hore ilaa lasoo gaaro bartamihii 2020-ka. Hase yeeshee waxaa la dhihi karaa iyaga laftigooda aragti mugle inay ku lahaayeen, markii laga reebo ka maqnaashahooda shirarkii ugu dambeeyey oo ay kamid tahay shirka hadda socda xitaa. Marka dib u eegistan hadda farsamada ah waa dib u eegis dadka inta badan ay ka dhiibanayeen aragtiyooyinkooda ku aadan sida ay ku habboon tahay in loo siiqeeyo, maxaa la dhahaa, qodobada ku qoran dastuurka. Waana wax sideedaba aan u baahnayn wadaxaajood siyaasadeed ama wax aan dhalinaynin, waa muxuu ahaa khilaaf ama controversial, wax iska hor imaanaya aan ahayn ama dhalin kara in ay timaado muran siyaasadeed keeni kara. Waxay u badan yihiin qodobo u baahan in siiqadooda la hagaajiyo, waa qodobo u baahan in mataqaanaa qaabka ay u dhigan yihiin la yar hagaajiyo, mugdi mugdi ku jiro kale mugdi mugdiga ku jira laga saaro, qodobo oo meel ay ku habboon yihiin mooye meel kale la geeyey, ama laga yaabo chaptero qaarkood ama cutubyo qaarkood u baahan in dib u eegis dhinaca farsamada lagu eego ama la fiiriyo, kuwa u baahan in laisu geeyo, kuwa u baahan in la kala qaado. Arrimahaas ayay aad iyo aad u badan yihiin. Waa run, ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland keliya ma ahee, sideedaba dib eegista dastuurka hadda waan kusoo dhammaystiraynaa ama 100% wuu dhammaystirmay muddaxileedkan aan ku jirin dhihi mayno. Sidaad la socotaan, qayb ka mida oo muhiimna u ah in dib eegista dastuurka ay soo dhammaystirta ayaa wax badan ka maqan runtii, oo ay ugu badan yihiin muxuu ahaa qodobada wadaxaajeedka siyaasadeed u baahan, sidaad la socotaan. Waana qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah in heshiis siyaasadeed ay ka wada gaaraan, sida dastuurkaba uu qeexayo, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka waxaa heshiis laga gaaray ilaa iyo haatan khayraadkii oo iyo muxuu ahaa doorashooyinkii, walow muxuu ahaa nidaamkii doorashooyinka lagu heshiiyey xoogaa laga yara bedelay qaabkiisii, laakiin waa heshiis ayuu ahaa la gaaray, laguna gaaray magaalada Baydhabo 3da ilaa iyo 5ta bishii Juun 2018-kii. Qodobooyin iyagoo kale lamid ayaa jira oo heshiis noocaas oo kale u baahan in laga gaaro, sida muxuu ahaa awood wadaagoo kale, Maaliyadda oo kale, waxaa kaloo ka mid a maqaamka caasimadda Muqdishoa ka mid ah, waxaa ka mid a hanaanka garsoorka iyo cadaaladda oo heer fiican lasoo gaarsiiyey. Runtii waxaad la socotaan in heshiis lagu gaaray Jowhar, heshiis kalena uu jiro, aan dhehe ansixinna ay sameeyeen golaha wasiirada ay sameeyeen oo xoogaa ka yara bedelan muxuu ahaa heshiiskii Jowhar. Marka taa unbaa u baahan keliya in la xaliyo mooyaane ama mataqaan reconciliation loo sameeyo. Inta kale 95% waxaa la dhihi karaa wuu dhammaystiran yahay nidaamka garsoorka dalka qaadan lahaa ee heer federaal federaaliga ah. Marka qodobooyinkaas kale ayaa markii horeba hakin lahaa in dastuurka dibigeystiisa uu soo dhammaystirmo. Sidaad la socotaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajona wuxuu saxiixay digreeto oo dib u eegis dastuurka, maadaama mudaxileedkan uu dhammaan waaye, loo igmaday mudaxileedka soo socdaahi baarlamaanka iyo tobanaad iyo xukuumaddeedii inay dhammaystiraan loogu igmaday. Taana sababta keentay waxa weeyaan, maadaama gebi ahaanba la dhammaystiri waaye isagoo idil, aynaan hadda u diyaarsaneen in dastuurkii la ansixiyo, ay muhiim tahay in dib eegis loo sameeyo, iyadoo haddana la tixgelinayo juhdigii 4 san la geliyey, oo aan aaminsanahay dhammaystirkaba dastuurka inay ka harsan tahay waxaan ka badnayn 20 ama 15%. Insha Allah xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka soo socdana waxay awood u yeelan doonaan sanadka ugu horeeyaba in dastuurkan ay meelmariyaan haddii Alla idmo. Marka taa marka ayaa waxay fursad siinaysaa marka Jubbaland iyo Puntland ka maqnaashoodii ay ka maqnaayeen qeybihii ugu dambeeyey, aadka ugu dambeeyey ee dib eegista dhinaca farsamada ah, in ay hadhow fursad fiican u helaan inay aragtiyooyin ku yeeshaan.